Jamaahiirta waan idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ku idhaahdo nin shalay ka hadlayay Somaliland, Hargeysa ama Burco meelaha ka hadlayay oo lahaa xumaan reebis iyo wanaag faris baan ahay. Kelmadda aad ku hadlaysa iyo waxaad ku hadla, kelmadda aad sheeganaysa iyo waxaad ku hadlaysa ismale. Xaqa iyo baadilku meel ma wada galaan. Xaq iyo baadilla looma gar qaado. Dad waa dad magaaladoodii iyo ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo caa'iladoodii iyo faamilkoodii iyo calankoodii iyo doonitaanka shacabkoodii bay difaacayaan. Dadka Laascaano joogaan bahartida qaarna way ku soo duuleen oo baadil bay ku socdaan, gardarray ku socdaan. Sidee markaa loogu garqaadaya? Xaggee ku taalla arrinka loogu garqaaday? Sow ninka waalan ee baadilka ku socda in la joojiyo maaha? Ninka waalan ee nolosha iyo ilbaxa iyo bini'aadanimada la colka ah ee dadkaa burburinaya, soo in la qabto ka fadhiisan laydhaa maaha? Ee 94-kiina waxaasoo kale sameeyey la yidhaahdo joogso. Haddii dadkii waa la siyaasiyiin idiin noqdaan oo kaasoo midhan idinka siyaasi idin yahay, madaxweyne idin yahay, reason amba sabab qura ma sheegi kartaa? Annagu 1 million reason baan kuu sheegi karaa inuu waalan yahay. Sabab qura ma ii sheegi kartaa oo suuragal ku tahay inuu ummad dhan oo meel degan burburiyo u baabi'iyo? Sabab ma ii sheegi karaysaa inuu dad soo mudaharaad oo wax ka cabanaya oo maamulkiisa markaa hoos joogu cashuur ka qaadayay oo xabad ula dhaco? Maad ii sheegi kartaa? Ma jirto sabab. Waa waali, waa waalidii oo taagan oo qofa oon dhar xidhnayn oo naked ah. Wuxuu col la yahay nolosha bini'aadanka. Waxa weeyaan waxaa ku jira maskax la yidhaahdo destructive behavior. Waxa la yidhaahdo waa maskax wax burburisa. 94-kiina sidaasu ahaa. Kuwa kalena way kula socdaan, burburkaasay kula socdaan. Ninuu dagaalamayaa, kuwaasna way dagaalamayaan. Ninkaa dagaalamaya dadkiisi iyo reerkiisi iyo ehelkiisi iyo qaraabadiisi iyo carruurtiisi iyo hooyooyinkii iyo walaalihii iyo magaaladiisii difaacaya iyo calankiisii iyo doonitaankii shicibkiisa, ma waxaad odhanaysaa isdhiib oo surrender oo ninkan waalan isku dhiib ee ciidanka ku dul keenay? Ma isdhiib baad odhanaysaa? Waxaasi waa munaafiqnimo. Munaafiq baa weeyaan arrinkaasi, waa shuqul munaafiq. Waxaa la yidhaha double standard, laba wajiileyn weeyaan. Xaq kama aydaan hadlayn. Xaqu sidaa maaha. Kan yimiday ee dagaalkay gaadhsiiyelay qoriga qaadanayaana jannadii buu tagayaa. Nin kastoo Soomaaliya oo damiir insaani uu ku jiro, human dignity waxaa la yidhahda uu ku jiro, waajib bay ku tahay inuu Laascaano tago, uu dagaalkaa galo. Qoladuu doonaya ha noqdo, maaha Daaroodu. Nin kasta waajib bay ku tahay, waayo meesha baadil baa ka jira, meesha xaqdaraa ka jirta. Ummad shicib dhan baa la xasuuqaya oo la baabiinaya oo muladoox baa ka jira. Way go'een, khariiradii bay bedeleen, calankii bay bedeleen, waxay bedeleen magicii bay bedeleen. Cid ku qabsatay ma jirto. Waxay dhaha Somaliland baana idhahdaa, way go'een. Kan maxaa u diidaya markaa iyaga inuu ka go? Iyaa diidaya? Bal balance-ka ku sameeya. Maxaa diidaya? Isagu waa kan go'ay. Meeshan uu leeyahay way nala go'aysaana, isku qolaba ma aha. Soomaalina qabaa'il bay u kala go'day. Soo waali maaha waxaas? Kan kale waalana cimaamadda iyo googaradda soo xidhay iyo marada cas ee cimaamad balkhabadda sita sida dumarka ee lahaa Cayn iyo Sool iyo Sanaag ma gu'i karaan. Oo adiga yaa mandate-kaa ku aduu majnuun baa tahay, waad waalan tahay. Dadkii waalaabaad ummadda ku soo dayseenoo ninkii waalaa siyaasi baad ka dhigteen. Soomaalida kale idinla degan waxaan odhan lahaa, weliba reerkan Daaroodka iyo Hartida, war dadkiina waalana dhakhtarada ku jira amba geedaha ku xidhaneed geedaha ku xidheen soo daayo oo tow suudhu xidhoo dadkan hala dhiilgareeyaan. Idan waa ummad waalane, dadkan hala dhiilgareeyaan. Wax alla wax sabab qura oo meesha ay raggaas ay u yidhaahdaan Laascaanood annagaa lay cidda ku tidhi ma garanayno. Tumaa ku tidhi waxani? Ingiriis hadduu kugu yidhi xataa Ingiriis waa teg. Dadkana isku qabiil ma tihiina, Soomaali ethnic bay u kala googooday. Cadowtinimada aad samayseen, xasuuqii aad geyseen iyo baabiintii ummadda aad baabiiseen, miyaa laga dulqaadan karaa oo laydinku soo noqon karaa oo la odhan karaa Laascaanood haynla mudowdo?
Ummadda Ilaahay isagaas garab dhigoo jaar ka dhigay, laakiin Ilaahay sidaad u wada noolaan lahaydeen idinka idin jirtaa, laakiin lama kala rarayo. Laakiin waxaa noo muuqata inaynan dib dambe u heshiinayn. Dhibaatada halkaa ka dhacday, xasuuqa iyo isirnacaybka iyo baabiinta iyo cadowtinimada aad u qabtaan reerka halkaa degan, dib dambe ma wada noolaan karaysaan. Oo markaad guryahoodii iyo aqaladoodii gubteenna aad party ku samaynayseen. Kiinii 100-ka sannadood jiray baa idinla mid ah ee mental disorder 100 sannadood kuwii jiray. Oday 100 sannadood jiray baa dagaalka ku baaqayo, Saleebangaal. Islaam 100 sannadood jirta baa hala baabi'iyo Laascaanood oo hala dumiyo. Marka sidaasaad ku miyir qabtaan. Aawe saaxib alcuquul? Saaxib alcuquulkiinni aawe? Marka idin dadkan waad waalantihiin, dad waalan weeyaan dadka lagu soo daayey ummadda. Laydinlama noolaan karayo, waayo majaaniintiiba waa meel majaaniini xakumayso, dad waalani for no reason. Wax alla waxay ku dagaalamayaan cidi garan mayso. Dadkiina way baabi'iyeen, iyaguna way isbaabi'iyeen. Marka dadkan inay isdifaacaan xaq bay u leeyihiin. Oday afku xoogla ah oo afkiisa ku shaqaysta oo afkiisa ku ganacsada hadduu yimaaduu dha waa dhexdhexaadina, maxaa dhexdhexaadin? Nijaasiyo ma dhexdhexaadis baa meesha taalla? Runta sheeg. Oo ninka soo duulay ee aggressionka ah ee intaasoo kilomitir ka yimiday ee dadkan duqaynayay, qoryaha la dhacaya, artilleryga la dhacaya, baasuukaha ku dhifanaya, ka qabo, ka noqodhe haddaad wax dhexdhexaadinayso. Wax dhexdhexaadis la yidhaha ma jirto. Dagaalkani xoog baa lagu kala baxaya. Ummad shicib dacwooday oo mudaharaadaya oo maamul markaa ay ka tirsan yihiin wax ka tirsanayo oo habeena dheeraar la dilayo, dacwoonayo, dibadda u soo baxay oo dhagaxaan sita ayay rasaas la dhaceen oo madaxa ka toogteen oy laayeen. Iyaa create gareeyey markaa dhibaatada? Iyaa create gareeyey? Muuse Biixi baa create gareeyey. Ninkaa waalan baa create gareeyey. Waa dhibaatadii 94-kiina. Ninkani waa destructive. Somaliland uu baabiinayaa, ka dambayn mayso, waayo behaviorkiisa ah destructive behavior. Waa dhaqan ku jira bini'aadanka. Qaarna waxay yihiin constructive oo waxbay dhisaan, qaarna waa destructive. Waxa ku jira ninkani waa destructive behavior weeyaan by nature. Inuu wax dilo waa kilaha qori baan wax sitaayo, anigoo wax dili kara duca qaadan maya. Markuu Garxajiska la dagaalamayo waa nin waalan. Marka ummaddani inay isdifaacdo oy deyr adag iskaga xidho waajib bay ku tahay Harti iyo Daaroodba, inay dadkooda ka difaacaan oy weliba deyr u kala xidhaan oy xuduudda ka goostaan oynan waxba la wadaagin, waajib bay ku tahay. Ta kale waxaan soo jeedin lahaa dadkan dagaalamaya, dadka jamaahiirta dagaalamaya, ehelkoodi iyo qaraabadoodi iyo reerkoodi iyo calankoodi iyo ciidoodiiba difaacaya, male in sooma la yidhaa maaha, waajibba looguma layla tahay aniga. Sidii boqorkii Morocco ama boqoladii Buluzaariya jabhaddii markay dagaalamayeen, waxaa laga dhaafay bisha Ramadaanta markay gaadho, waa la dhaafaye Ramadaanta, iyagaa ka dhaafaya. Dee iyagoo Muslim bay ahaayeen. Marka waxaan odhan lahaa qofka ugu sarreeya ya ulul amrigoodu inuu declaration soo saaro, warqad cad soo saaro, uu idhaahdo dadkan frontka ku jira ee dagaalamaya ee shahiidaya dagaalkii Beder bay ku jiraan, Ramadaantii waan ka dhaafnay. Culummadu hadday ogolaadaan, taasaa suuragala in la sameeyo. Laakiin waad dagaalamaysaan, yaan la dhabarjebin, busto qoyana yaa laydin saarin, yaa la odhan heshiis baa la galaya. Heshiis ma jiro, ma dhici karto heshiis. Siduu heshiis u dhacaya? Ma nin noolo inaad noolaato neceb oo noloshaada neceb oo noloshaba cadow la'ah oo ethnically ku neceb baad heshiis la gali? May, sharci unbaa idinkala reebayo. Wax heshiis la yidhaha ma jiro. Wax heshiis la yidhaha ood gali kartaan ma jirta. Sharci waa idu kala reebaa iyo xoog unbaa idinkala reebi karaya. Waxaan leeyahay yaan busta qoyan dhabarka laydinka saarin, yaan busta laydin saarin. Odayaasha afka xooglayaasha ee afkooda ku shaqaysta ee lacagta qaadanaya ee afka xooglayaasha, kuwaana ha yeelina. Xaqiina idinkaa arkaya, xaqiina aad u dagaalamaysaan, guul baad gaadheena, guushaa wata. Haddii aad kuwaa la dhiilgaraysaan, waxaa guulaysanaya ina Cambaashe, indho indho, ina Koore, munaafaq oo dhan, dabadhilif oo dhan, basaas oo dhan, heelunaar oo dhan, munaafaq oo dhan, wixii oo dhan baad guulaysanaya. Haddii kale idinka ayaa guulaysanaya. Guushiina sidaa usii wata, yaa laydin dhabarjabin. Annagu waa idin garab taagannahay. Soomaaliya meel kasta oo joogtaba, nin kastoo Soomaaliya oo damiir leh oo.
Oo dadnima ku jirto garabkiinaan joognaa. Waa idin soo salaamaya.